Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dagaalka lagu soo qaaday Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dheer ka jeediyey shirka madasha dhaqaalaha oo ka furmay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in Somaliland uu cadow badan oo kale ujeeddo ahi ku kacay markii ay horumar samaysay, kuwaas oo uu ka xusay maamulka Puntland oo uu tilmaamay inuu Somaliland ugu soo duulay si uu qaab qabiilaysan dhul uga qabsado. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in Somaliland ku jirto xaalad dagaal, sidaa daraaddeedna Puntland iyo Somaliland isuran yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in dowladaha Afrika isla ogol yihiin in xuduudahoodu yihiin kuwii isticmaarka, Somalilandna ka soo horjeedo in xuduudkeeda gumaystaha muran la geliyo. Wuxuu sheegay in dowladda Kenya ay safiir buuxa u soo magacowday Somaliland oo ay ku sugan yihiin ilaa 8,000 oo Kenyaan ah, hase ahaatee aanay ogolaanaynin in rag ka mid ah xildhibaanada baarlamaankeedu oo ogol inay la noolaadaan 80 qowmiyadood oo Kenyaan ah ay qas ka abuuraan degmo ka mid ah Somaliland. Hadalkaasi oo loo fahmay inuu ula jeedo xildhibaan Faarax Macalin oo door weyn ka qaatay dagaalka Laascaanood ee ka dhanka Somaliland. Madaxweyne Biixi wuxuu in la taageero ku baaqay dadka shacabka ah ee hubka u qaatay inay dalka iyo deegaanadooda ka difaacaan kooxaha huwanta ah ee weerarada ku haya. Badda oo dheereed ayuu madaxweynuhu kaga hadlay xal u helidda khilaafaadka siyaasiga ah iyo kuwa qabaliga ah ee Somaliland ka jira xilligan, isagoo si gaara u xusay inaan xisbi ama siyaasi aanu meel ku gaadhi karin inuu ummadda qabyaalad kala dhex dhigo, markaa loo baahan yahay in siyaasiyiintu hadallada naxliga ah ummadda ka daayaan.
Waxaa ka mid a macdan, waxaa ka mid a shidaal, waxaa ka mid a tamartii oo cadceedda ah oo imika adduunkuba u rogtay inuu kasoo saaro tamarta. Waxaa ka mid a dabayshii oo iyana awoodda iyo tuka badan ma leh. Waxa aynu gaari karnaa sida imika u socota dhalinyaradeenu dadaalka ay sameynayaan inaynu aqoontana dhaqaale u rogno oo dad aqoon leh oo xirfadale adduunka u dhoofino, sida dalalka aynu jaarka nahayba u dhoofiyaan, Kenya oo kale iyo Suudaan imika dhurtay iyo shaqaalo badan oo caalamka o dhan ka shaqeeya oo aqoon lay soo saareen. Inaguna waddadaa waynu haynaa haddaynu sii xoojino. Haddaba si loo helo in nimcooyinka iyo khayraadka Ilaahayna siya aynu dhaqaalo uga soo saarno, waxaynu u baahan nahay oo saldhig u ah in la helo qaran dhan walba ka dhisan, dhan walba ka dhisan oo keeni kara marka hore qaranka nabadgelinta sugan inaan dibadda lagaga soo duulin, gudihiisana wixii khilaafaada xallin kara, kala dambayntana fulin kara, sharcigana fulin kara. Haddii aan qaranka intaa fulinaya aynaa dhisin, dawada dhaqaale ee ay noo qoraan khubaradu taa hala yeelo, taa hala yeelo, taa hala yeelo, dee iyadu isfuli mayso. Mar haddaan ra'yiga wanaagsanaa lahayn la fulin karaynaa, dee waa jugjug. Maxaa la kororsaday? Maxaa dee la kororsaday? Shir iyo shir iyo shir iyo ra'yi iyo research baa soconaya. Haddaba maanta Somaliland waxay ku horumarsanay oo jaararkeedana kaga ficlay adduunkana u qirsanaa inay ahayd inay tahay qaran dhammaystiran oo xuduudeedu sugan yihiin oo gudaheeda khilaafaadkeeda hab ay ku xallisa waayo arag u ah oo kala dambeynta fulisa oo sharciga ku dhaqanta oo u koraysa inay dowlad adag oo hufan oo la maalgashan karo oo la ictiraafi karo oo la degi karo ah ayaynu wadadeena 30 sano soo haynay, iminkana aynu ku taaganay. Laakiin hadda maanta waxaa dhacday in Somaliland horumarkaa ay samaynaysa ay yeelatay cadow badan, cadow badan oo kala ujeedooyina, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan. Midba danu kala yahayba ayaa isoo bahaystay. Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaal uu ku jiraa. Sidaa darteed maanta mudnaantu waxay noqonaysaa in loo midoobo difaaca qaranka oo ah qarankaasoo keliya. Qaranka Somaliland waa kii xuduudihiisa ay ka tageen ay sameeyeen isticmaalkii Afrika oo dhan joogay, xuduudihii uu ka tegey oo aynu kala simannahay dhammaan Afrika 54 dowladeed ee la aqoonsan yahay, waayo xuduuddeenna waxaa qeexaya si cad axdiga Midowda Africa, kaasoo ayaguna ixtiraamaan oy ogolyahan sharciyan wixii kaasi ogol yahay Jimcadda Qur'aanka ka dhexaysa, oo la mid ah IGAD oo ah farac ka mid ah Afrika Ay iyaduna aanay dhaafi karan wixii axdigii Afrika o dhan ku heshiisay. Suurtagalla maaha in Afrika oo dhan ku dhaqanto xadkii ka tagay isticmaalku. Somaliland la waa loo diidaya. Ninka taa ku hamoonayaana wuu riyoonayaa. Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrika la wataa uu ahaado mid sugan. Somaliland waxaan u kala qaadaynaa dhibaatooyinka badan ee jira ee xaaladaha dagaalku lasoo weeraray ay keeni karaan, qaar gudaheena ah, Somaliland gudaheeda ah, iyo kuwa cadow kusoo duulay. Si aynu cadowga isaga dhicinno una hello qaranka dhammaystiran, dhaqaalaha laga hadlaayo waxa ka soo baxana loo hirgelin karo, kuwa caafimaadka lasoo hirgelin karo. Daraad Khamiistii waxaa iyaguna fadhiya shirkan oo kale ah qolada xafiiska baadhista arrimaha beeraha, horumarinta beeraha, oo khubro badan oo aqoon-yahan oo aan u malaya doctoraa wada yihiin oo beerahii ay ka shaqeynayeen muddo, oo iyaguna soo dhigay sidii beeraheenna iyo midhaheenna iyo looga faa'iidaysan lahaa, wax soo looga dhigaa oo qurux badan. Si barnaamijyadaas u hirgalaan, waa in horta dee qaranka Somaliland suga. Ka labaad ee cadowga soo fiirinaya, haddii ay la noqotay inay Somaliland fududahay in la weeraraa, waa in abaalkii laga waraabiyaa, lana ogolaan intaa ka inaan la soo gudbin. Kaasi waxaynu ku helaynaa marka aynu inagu xasaradaha gudaheenna ah ka waantowno waxyaalaha ku dhacaan. Waxaynu ognahay waxa inagu soo noqnoqda muddada iminka da-yar jirtay, 30 iyo dhowr sano Somaliland jirtay, dagaallo iyo murano madhalaysa oo dhul ku saabsan, oo dagaallo iyo dhimasho iyo dhaawac iyo wakti iyo hadimo keena aan loo baahnayn, lagana maarmi karayay. Waxaynu ku aragnahay maalin walba balood la dego 10 mitir ama 20 mitir oo dhula intaad laga dhinto qori laisu qaato magaalo kasta. Dhul Ilaahay oo distoorkeenu waa dhulka waa la wada leeyahay, dowladda dhexaana ka mas-uulahay kasakow, in la isku laayo barkeed cabirkeedu yahay 10 mitir iyo 10 mitir oo dad ku dhinto oo colaad ka dhacaan, in la garan waayo waxa qof meel maraya loo dilay oo la odhanayo waa aana aar oo 10 sano ka hor ayaa ninkaasi ama ciddaasi reerkaa naga dishay, oo kii wax dila gacan ku dhigaa maaha. Waxaa la odhanayaa xaafaddaa ninka ugu mudan waa kuma? Caalim, aqoon-yahan, talaqabeen, entrepreneur ama baacuter ayaa la raadsanaya. Waa cudur Soomaali oo dham inala qabto, inagu gaar ma aha, laakiin inagu inaynu ka tallaabo horeyno oynu taa ka waanto inaynu xasilino wey. Haddana xurgufaha dhexdeena ah, Somaliland dhan baan sheegaya xadkeeda, Somaliland waayo arag baynu inay xaliso. In badan bay dhexdeena dagaal isku ay ka dhaceen, in badan baa meel la isku qabsaday la kala furdaamiyey. Maadaama aynu khibradda u leenahay, waa ku filannahay. Waxaynu se hubinaynaa khilaafaadka gudaheenna ma cadowga badan ee usoo tashaday baa gacan nagula jira oo ka tegi laayahay. Hadday taas jirto, waaynu ka midoonaa gacanta cadowga inaynu ka saarno, dabeetana Somaliland wixeeda iyadu sida waxaa la jirtay u wada xiriirto. Shirka intaa ku darsanaya waa intaa. Haddii aynu taa si midaysan uga wada hortagno oo aynu waddadaa raacno, in gudaheennana sidii loo xalli jiray loo xaliyo, kuwa jirana dhaqsa loo dhammeeyo, cadowga qarannimada Somaliland ka dhantaalayana ka midowno, waxay ila tahay isbacanuuta dib uu luqaya. Si gaara cadowyada badan ee Somaliland waxaan u soo qaadanayaa maamulka Puntland oo aada u fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beeraysan ah. Waxay ila tahay waa isurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyo kale, waa isurannahay. Waxba taa imanka halkaa u dhaafi maayo. Waxaa la mid ah xildhibaanada qaar Kenya, oo Kenya xildhibaan u ah, siyaasi ah oo ah, oo wax la qaybsada 80 qurumood oo kala afa oo kala diina wax la wadaaga, haddana dab ka dhex shidaaya Somaliland gobol ka mida ama degmo ka mida. Caqliga caynkaasi ku aanu aqbali karno, kana ergeynina kana warwareegana maahee. Waxaanu leenahay waa cadow Somaliland halkaa kaga soo duulay, Dowladda Kenya oonu xiriir wanaagsan leedo, halkaana u jooga safaaradii, safiir buuxa oo dowladda qure soo magacaawday oo hadda baarlamaankeeda soo marayo, oo ay ka joogaan in ku dhow 8,000 oo shaqaalihii, oo dadka Somaliland ee Nairobi joogaan ilaa ciiddaa ka badan yihiin, wanaag iyo walaaltina uga dhexayso. Waxaan u tilmaamaynaa suurtagal ma aha in xubnihiina baarlamaanka iyo xilal qaran haya ay Somaliland dab ka dhex shidaan, midaan aqbali karna ma. Waxaa lamid ah dowladaha jaarka nahay tu walba oo dadkeeda soo fargeliya Somaliland. Halkaa waxaan kusoo ururinayaa, waxaynu helaynaa waxaynu hore marro markaynu labadaa qodobe gudaheena iyo cadowga iska daafacno. Waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland ee aan xukuumadda xil hayn, gudo iyo dibad ha joogeen, miyi iyo magaalo ha joogeen, sida wadaninimada ah ee nafuridda ah ee naf iyo maal ciidamada qaranka u garab taagan yihiin waan ku hambalyaynayaa. Waana ta Somaliland ku soo calamaashay qaranka ku dhisto, waa taynu dhaqaalaha loo fadhiyo ku heli karno, waa taynu caafimaad ku heli karno, waa taynu warshada ku dhisan karno, waa ta aynu shaqaala-aanta kaga bixi karno. Waxaan taa ku darayaa, waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay, ee iyaga oo mutadawiciino nafurida difaacaya deegaamada cadowgu u soo goodiyayo ee dhammaan xuduudaha ka gudban gobollada ka fog dagaalada. Waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo isgarabtaag iyo u muujiyaan. Qodobka igu dambeeya artaa kaga tagay waxaa weeye, nin wal oo Somaliland aqoonsan xuduudaheeda iyo qarnimadeeda nabad baanu u fidinaynaa, wixii naga dhexeeyana hadal baanu ku dhammaynaynaa. Nin waloo Somaliland inuu burburiyo doonayo ama xadadkeeda inuu kala jarjar doonayo, dagaal baa naga dhexeeya. Intaa taasaan kaga tegaya. Qodobka igu dambeeya waxaa weeye siyaasadda Somaliland. Siyaasadda Somaliland waa dal tala wadaaga, waa dal mashaakilkiisa nabad ku xalista, xisbiyo qaran buu leeyahay. Doorashooyinkii baa sanadka dambe inuu soo socda. Doorashooyinka maxaynu ka rabnaa? Horta mid baynu isla aqoonsanaynaa, doorashadeenu waxay ka mid tahay caalamka doorashooyinka la galo kuwa ugu qaalisan marka loo qaybiyo dadka codeeyey iyo kharashka baxa, innaga adduunka ugu qaalisan. Laba, doorashooyinka waxaynu ka rabnaa inay qabyaaladda inaga saaraan, inaynu dowladda hufan ku dhisanno, in qof iyo aqoontii loo socdo, in dalka la wada dego, in sharciga loo hoggaansamo, ninka awoodda leh iyo ka aan awoodda lahayn, ka dhaqaalaha leh iyo ka aan dhaqaalaha lahayn, in sharciga loo sinaado oon cidna sharcigu garab marin, cidna uu qabtana. Waynu ogolay doorashooyinka, taasaynu u tartannaa oo xisbiyadu doonaya taasaan ku dheereeya, taasaan ku dheereeya iyo taasaan qabanaya iyo taa wadka soo bixi weyday. Laakiin hadday xisbiyadu inoo abuuraan bulshadii qaybiyaan oo haba qabaliya ah oo aan lala xishoonayn oo mikrofoonka lasoo taagayo oo ummadda naxli iyo qabyaalad iyo colaad cod lagaga doonayo, taas dee doorasho maaha, waa balaayo soo socota. Dadka shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa iyo siyaasiyiinta wax ka doonaya xisbiyadaba in hab qarannimo ah loo doono boosaska siyaasiga ee loo tartamo, in dadka qarannimo iyo walaaltinimo iyo isku midnimo horumar laga hadlo. Dee waa xaaraan diiniyan iyo sharciga iyo dadnimadaba. Nin weynoo intuu fagaarahay dad dadka naxli iyo qabyaalad iyo waa waxa lagu hadlay aad maqashaan idinku maalin walba ee habeen walba tviyada ka baxa, dee meel inooma odayso, waana inaga bixilaada. Qolo qolana doorasha meel inuu geyn mayso oo annagana socon mayso, magaalooyinka oo xaafad xaafadoo qabyana socon mayso. Dadka la soo doortay xeerka loo dhiibo oo inta badan si qabiile loo soo doortaana way arrintaasi waa dhibaatooyinka ay ka mid tahay eena haysta. Waxaan ku darayaa intaa in doorashooyinku ay noo horseedaan walaaltinimo, tartan xalaala oo dantu ay tahay qarankaan ku dhisan. Yaynaan u dudin kursi baa waayo dalka waa duminaya, yaynaan u dudin. Ka joogeen ka mid ahayna sii fadhiyi maayo, kii la doortay meel kastaa fadhiya sii fadhiyi maayo. Doorashadii baa imanaysa. Waa in diyaar loo noqdaa in doorasho la galo, la tartamo, si nabada loo kala helo, Deetna qaranka aynu dhisano. Taasina waa mabda'a qurahaynu meel ku gaadhayno, aynu shirarkan ama dhaqaale ama nabadgeliyo ama beera aynu kaga hadla aynu ku gaari karno. Saddexdaa qodob haddaynaan sixin, walaalayaal, waxay ila tahay inay wax bay naga xumaanayaan. Marka waxaan kusoo koobaya saddexdaa laga waantoobo: doorasho qarannimo ah oon qabiil ku dhisnayn, doorasho aan dadka cuqubada u gelinayn ee loo tartamayo si xalaal loo tartamo, madaxweyne, meeyar, baarlamaan kiina doortaba. Laba, gudaheenna oo si aynu u xalli jirnay khilaafaadkeenna wixii jiraan degdeg u dhammayno, walaaltinimana aynu dalka ku wadaagno. Saddex, qarankeenna inaynu dhisno dhinac walba.
Khudbadda madaxweynuhu jeediyey ayaa ah tii ugu horreysay tan iyo 26-kii bishii Ogost ee lasoo dhaafay, taasi oo ku beegan maalin kadib markii ciidamada qaranka Somaliland ka soo baxeen jiidaha gobolka Sool.